Xadrad kaariya Kenya ciiltira caynadeeda la cajabayo carlamida iyo ruux la ciidana cidda kumaara.
Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada mar kale channelkeena Amisha Kitchen. Maasha Allah, asxaabtii qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaaga ice cream aad u fudud gurigiisa ugu sameysan lahayd. Jalaat baca soo sameysanaynaa xilliga kuleelaha soo dhow, wax yaroo la isqaboojiyaa loo baahan yahay, sax? Sidaas awgeed maanta waxaa jeclaystay inaan idinla share gareeyo ice creamkan oo horey usoo tijaabiyo oo ka helay, maasha Allah, 100% aada ugu helay. Aniga waxaan rajeynaya idinkan inuu idin cajabin doono. Waxaan kasoo sameysan doona waa caano booro koob haafkiisa ah. Sidoo kale waxaa kusoo daray sokor 4 qaado ah. Macaan badan looma rabo jalaatada, saas awgeed wax yaroo vanilla kusoo daray. Waa kaasaa, biyo qandaca kusoo darwayaa. Qiyaastan waa 3 koob, 3 koob oo biyo ah iyo caanihii iyo sokortii, vaniiladii si fiican iskugu soo walaaqaysaa. Maasha Allah, kaaliska arag. Biyaha fardiirka markay yihiin, caanaha waxay kaa saacidayaan inay si fiican kugu qasmaan, maasha Allah. Waa kaasaa asxaabey, saasay noogu uburnoyin caanahani, waa arkeysiin. Hadda waa diyaar. Kaliya waxaa u kala qaybinaynaa saddex qeyb. Qeybna cadaankeeda unbaa ku daynaynaa, jalaata caano sideeda noogu ahaanaysaa. Qeybna waxaan ku darsan doonaa laba dhadhan oo kala duwan, maasha Allah. Haddii aad haysatid ama aad jecleen, waa iska dhaafeysaa, dhib malahan, sidaan ku isticmaali kartaa. Bacdan arkeysiin waa mida aan kusoo shubay oo fridge-ka aan rabo inaan hadda ku geliyo, maasha Allah. Laakiin hadda waxaa u kala qaybinayaa laba qeyb oo rabo inaan wax kusoo daro. Qeybta saddexaadna sideeda oo pure-ka ah oo dabiiciga ah, naturalka ayaa ku isticmaaleynaa, caanaha sidooda ah. Midna waxaan kasoo dhigaynaa kareem kareem. Waxaan ku daray aniga nakhadaas oo strawberry-ga dareeraha oo diyaarsan oo weel ku jiro, caag ku jiro aan soo isticmaalay. Adiga haddaa haysanin kartaa fiimtada, fiimta guri kasta laga helaa sidaa rajeynayo, ama kalarka isticmaali kartaa oo guduudka ah. Marka waa kasa asxaabtii qaaliga ah. Qaybtanna waa qaybtii kale oo aan rabo inaan chocolate-ka ku daro. Chocolate-ka aniga oo dareeraha waay hadda ka isticmaalay. Cacao powderka waa haystaa, laakiin hadda kana rabaa inaan isticmaalo. Adiga haddaa rabtid waa kusoo darsan kartaa. Maasha Allah, saddex kalar oo kaaliska arag ay kusoo baxeen, macaan badan. Marka idinkana waxaa rajeynaya inaad soo tijaabisaan, waana hubaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Waa kana bacdiyan kusoo shushuba, waa soo diyaarinaa, waa isku soo laaban doonaa. Waa kana akhyaarey, weelkana raba inaan fridge ku geliyo. Sidaan usoo diyaariyey. Saddexdii koob waxaan kasoo dhigay 15 xabo oo mid walba shan kalar ah. Marka maasha Allah, kaaliska arag. 4 saacadood fridge kusoo jiray, way noo soo adkaatay, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo macaankeeda, carafta vaniilada ay siisay iyadana waxaa waaye wax kale oo u baahan in laga sheekeeyo. Markaa soo tijaabiyaa idin dhihi lahaa aniga. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, waxaa idin rajeynayaa inaad soo dhawaataan oo aad ka mid noqotaan asxaabteena. Videogana ha hilmaamin inaad like gareysaan, asxaabtiinana aad la sii wadaagtaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum.